Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa keena hormonal imbalance. Lagaba og tahay, lagaba ma ogid, laga weligaa mad maqlin. Hormonal imbalance waxaa keena laba shay. Number one waa stress, oo marka jirkaaga aad u isticmaashid oo jirkaaga waxbana siinin, marka jirkaaga aad u isticmaashid aanad nasin, oo markaad jirkaaga fikir ku dishid, oo marka jirkaaga soo jeed ku dishid, oo marka jirkaaga cunto xumo aad ku dishid, yaa whatever stress ku noqdo, nafsi ama socially, yani gurigaaga. Number one. Number two waa caloosha. Calooshaada haddaad si dhaqan xun oo la dhaqantid, hormoonku ma hagaagayo. Hormoonkana maxaa hagaajiyaa? Waa fitimanada. Fitimanada maxaa khalkhaliyaa? Oo markaad laabdilaac leedahay, calooshaadu markay dareento laabdilaac iyo dharag iyo dibiraad, bloating, iyo marka waxyaabaha dareenteed, macnaha adiga calooshaada cunto ma aragto ee bacteria cunto ama cirkay tagta ama Allahu aclam xag tagto. Falabada shay ilaali, stresska iyo caloosha. Asalaamu calaykum.